Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa u ballan qaaday inay abaalmarin doonto ciidanka damdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qayb libaaxle ka qaatay dabkii dhowaan baabiiyey suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen. Ciidankani oo ahaa kuwo si casri ah u qalabaysa, watana gaadiid casri ah oo meelo fogfog dabka ka bakhtiinayay, ayaa waxa ay hay-addu u ballan qaaday inay abaalmarin doonto. Maamulaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Axmed Carab, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ciidankani ku ammaanay qaybtii ay ka qaateen damintii dabkii ka kacay dhowaan suuqa Waaheen.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalaheen, dadkeennii aynu ku tiirsanayn ee suuqa Waaheen, in gebi ahaanba Somaliland ay ku tiirsanayd, ee baaba iyo foolxumada iyo dhibaatadu soo gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in cawl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan mahadnaq u dirayaa dhammaan ciidamada dabdamiska, ciidamada bileyska saldhigga madaarka Hargeysa oo ka howlgalay masiibada qaranka ku habsatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ka wakiila maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan abaalmarin siino howlgallada ay ka howlgaleen, maxaa la yidhaha, masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay dadaalkaa aad samayseen eed u gasheen dadkiina iyo dalkiina iyo qarankiinaba inaad halkaa kasii wadaan, annagoo idinku kalsoon experiencekiina iyo xirfadiinna. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya inaad halkaa ka wadaan, waananu idin garab taagana hiiliyo hooba, insha Allahu tacaala. Abaalmarintiinuna waa diyaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay madaxa ciidanka damdamiska ee madaarka Cigaal, waxaanu hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen.
Hawshaas intaan ku jirnay ee muddadaa 15-ka saacadooda, oo weliba shifti qura aan ku jirno, aanan isbedelin muddadaa 15-ka saacadooda, shiftigeenaas ismaanaan bedelin. Sidaan usoo gallay waqtigii, magaranaysa, 9-kii dee habeenimo soo gallay ilaa iyo eedaankii duurintuu dhacayay, oo aanu markaa uga tagnay qoladii dowladda hoose waxyaabihii dee dabkii sii qiiqayay, waxyaabihii, magaranaysa, sii socday aan uga tagnay. Ilaa waqtigaa mar qura kamaanaan bixin, maanaan ogeyn nafahayaana intaan howlgalka ku jirnay 15-kaas saacadood. Kabacdi afartii salaadood ee ku xigay anigu waxaan ku tukanayay fadhigaan ku tukanayay. Afartii salaadood markii aan ka baxay, aan howlgal ka baxay, 4 saacaad salaadii duhur, tii casar, tii marqib, tii cishe, afartaas salaadood bartii aan gurigeyga markaan tegey miiskii aan fadhiistay ayaan ku tukanayay.
Siiyo dadaalkii nafurinada lahaa ay shacabkooda ugu badbaadiyeen hantidii suuqa ku gubatay, iyagoo 24-kii saacadood lasoo dhaafay shaqaalaha dabdamiska, ciidanka dabdamiska airportkuna ay qeyb lixaadle ka ahaayeen inay damintii dabka suuqa Waaheen ka kacay. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, muddadii xafiiska joogay wuxuu bilaabay kor u qaadidda iyo tayeynta iyo tababarsiinta ciidanka dabdamiska airportka. Maamula, dadaalkii iyo maareeya, dadaalkii aad geliseen ciidamadeena dabdamiska airportka, tacabkii aad geliseen iyo wakhtigii aynu gelinay, tababarkii aad geliseenba, maanta ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkuba way wada aragtay.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.